Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose xukuumadda Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dalka UK u fadhiya waddanka Soomaaliya. Wasiirkii safiirka ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Hirshabelle, dib u heshiisiinta doorashada ka hor beelaha wadaaga maamulka Hirshabelle iyo xaaladaha amni ee deegaanada Hirshabelle, iyadoona dhammaan qodobadaas afgarad ay kusoo dhammaadeen, siduu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu shirka soo dhammaaday. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalna oo kale ahaa arrimaha amniga, dardargelinta howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle iyo dib u heshiisiinta ayaa is-afgarad ku soo dhammaaday, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, oo wariyaasha la hadlay kadib marka uu soo dhammaaday shirka uu la qaatay safiirka dowladda UK u fadhiya waddanka Soomaaliya. Wasiir Caadle ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey dowladda UK dadaalada ay ku bixinayaan howlaha nabadeed ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona guud ahaan kala hadlayay howlaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.